Adduunyadu jacaylkiiyo amuuraha nacaybka ee ayaan weliba nooc tahay, amiirkiiyo maskiinkuba isku aragti weeyo anfacaa mideeya. Aragsanay in adeer, adigaa ilqabadloo eetinka caashiqa amun ila qaybsan karayee, aragtida wanaagsan ee Asma qalbigay u tahay dookh. Adigaa ilqabadloo qurux iyo asluub badan, aadmi kugu jeclaadaa, anna kugu ammaanaa. Adigaa ilqabadloo araggaad u tahay nuur, ayaamaha jacaylkana adaa ila qadariyee, inan yahay ammaan iyo asluub baad u dhalatee, anshaxaaga guud iyo aqoontaada gaarkaa waa inaan asteeyaa ama aan xariiqaa. Arka soco tallaabada, anna waaban yaabay. Alle mahadi weeye, aqalgalku waasade, adna waad i aamintay, anna waan ku caashaqay. Aynu aqal qorshaynay adigoon ka maagayn, amrana isoo raac, aqalkun ha kuududin. Aabbahaana waa ka awood kuguma hayn karo, hooyada amuunay aday kugu dhibtootay. Anna way aamini, aan ka raysto daalkiiyo aan fariirka aan qabo, adna ila mid baad tahay. Arrin kalena wuxuu yahay, horta anigu yaabaye, arrinkaagu adaga amuurahaagu badana, inan yahay aayaha danteennana horta aan fariir ka qaadaye ayaa isku keendira, arrinkaynu keenana allayaa kala tegiisiyo abbayo nacaybkeena doorbida. Hoygii aqalgalkeeniyo arooskii inoo yiil, adiguna ma dumiseen, anna kii dhisanahay.